Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilin ah waxaa ka mid ah Newcastle iyo Nottingham Forest ayaa doonaya Darwin Núñez oo loo badinayo in Anfield uu ka tagayo suuqa summerka, iyadoo naadiga Liverpool ay xiiseynayso Alexander Isak oo ah weeraryahanka dhexe ee naadiga Newcastle United. Kooxaha kale ah Manchester United, Arsenal, Paris Saint-Germain, Bayer Leverkusen, Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa dhammaantood xiiseynaya goolhayaha Espanyol ee Joan Garcia oo 23 jir ah. Waxaa xusid mudan in Arsenal goolhayahan Isbaanishka ah ee Garcia ay si wacan u dooneyso, inkastoo David Raya uu yahay goolhayaha koowaad ee Emirates. Dhinaca kaleetana, kooxaha Arsenal, Manchester United, AC Milan, Bayern Munich dhammaantoodba waxay xiiseynayaan RB Leipzig weeraryahankeeda Benjamin Sesko oo 21 jir ah, iyadoo cayaartooyga Slovakian ah uu dooqanayo in Premier League uu ka ciyaaro. Aston Villana waxay dooneysaa inay soo qaadato garabka Ingiriiska ee kooxda Chelsea ee Noni Madueke oo ah 23 jir. Ugu dambeynna, weeraryahanka RB Leipzig ee Harvey Zion ayaa helaya dalabaad ku aadan Manchester. Waxay ka dhigan tahay in Red Devilska ay qorshaheeda ku darsatay suuqa xagaaga laba xidig oo ka tirsan RB Leipzig. Intaasina waxaa ku eegna xorka ciyaar bile ee nabadgelyo.